Waxaa warinaya Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma ayaa warinayo, radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yihi cabdisaxaabigaa dhahay: lam yakun rasuulu llahi sala Allahu alayhi, ku salli nabiga sal sl markaa magaciisa, xabiibkaa markaa magaciisa maqshid ku salli, sala Allahu calayhi wasalam. Lam yakun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muusan ahayn, yadacu haaulaa'i lkan, qof ka tago kalimaad aan sheegi doono, qof ka taga ma ahayn, xiina yumsii wa xiina yusbix, markuu waa bariiso, markuu galabtii la gaaro iyo markuu subaxii la gaarabo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kamuusan tegi jirin ducadan, nebiga kamuusan tegi jirin. Dhegtaada u taag insha Allah. Ducadu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam subax walba iyo galab walba aqrisay jira, uusan ka tegi jirin, maxaa waaye? Waxaa waaye ducadan waaye. Meelo badanna waa kasoo sheekeeyey, lan ducadan qiimay leedahay. Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Ilaahow, waxaan ku weydiistay caafiya ayaan ku weydiistay adduunyada iyo aakhiradaba. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allahuma اxfadnii min bayni yadaya ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أسألك العافية. Ducada hal hal aan qaadanayna. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu Ilaahay weydiisan jiray, uu noo sheega annagan inaan Ilaahay weydiisano alcafwu, inuu Ilaahay ku cafiyo maalin walba, inuu Ilaahay ku cafiyo. Cafiga macnihiis waxaa haddii lagu cafiyo wax lagu qabsanayo ma lahan. Hadda laba qof hadday isdagaasho uu ku tira ay cafi oo cafis, khalaas, wuxuu sameeyey dhan oo dhan waa ka tegaysaa. Tanna sidoo kale waa allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya halada. Ilaahow, waxaan ku weydiistay cafis iyo caafiyaan ku weydiistay. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diini, diintayda Ilaahu kugu weydiistay ilaa igu caafisid. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fii diini, diintayda dhibaato kasta ka ilaali, xumaan kasta ka ilaali. Diintayda waa ra'simaalkayga. Maxaa xumaan kasta ka ilaali? Shahawaadka iga ilaali oo diintayda halaagayso, shubuhaadka ay dadka qaarkooda galaan oo diintooda halaynayso, Ilaahu iga ilaali. Allahuma inii asaluka alcaafiya. Ilaah waxaan ku weydiistay caafimaadaan ku weydiistay. Ma rabi qof xanuunsan inaan noqdo, cibaadada ma rabi inaan ka xanuunsanaado. Ilaah wax caafimaad laba nuucay noqon karta. Caafimaadka jismiga way noqon kartaa, caafimaadka maskaxiyan, shahawaadkan iyo shubuhaadkan in lagaa caafiyana way noqon kartaa. Dadka qaarkooda waxaa waaye, subxaana Allah, waa xanuunsan yihiin, asigoo raba inuu khayr sameeyo ma samayn karo, meeshii aga dhammaanaysaa. Wuu daala, qiyaam leyl uu rabaa inuu istaago, ma istaagi karo. Wallaahi qof mar waxaa laga sheekeyey, sheekh iga sheekey, Sheekh Isxaaqa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi qofaa arkay maalin wuu ooyay, yiri, kursiguu ku tukan jiray. Markaasaan dhahay: "Hebelow, maxaa la oynaysaa?" Markaasuu wuxuu: "Ishtaqtu ila sujuudi, waxaan u xiisay sujuudaan u xiisay." Ninka saas dhahay masaajidkuu joogaay. Sujuudan u xiisay, wejigan inaan dhulka Ilaahay u dhigo aan u xiisuu yidhi. Allah ayaa wejigan abuuray, inaan Allah wejigaygan sharafta leh oo asiga ii sameeyey asigaan rabaa inaan dhulka u dhigo. Meesha ugu sarrayso ibni aadanka leeyahay wejigiisa waa meeshaan igu sarraysaan rabaa dhulka inaan u dhigo. Yaa u dhigaa? Allah ayaa u dhigaa, Ilaahay unbaan u dhigaa. Marka wuxuu leeyahay: allahuma inii as'aluka caafiya. Ilaah waxaan ku weydiista caafiya. Caafimaadka salaad qofka qiyaamileyl uu rabaa inuu istaago, ma istaagi karo, lugihiyaa xanuunayo, caafimaad ma qabo. Qofka inuu sujuudo rabaa si ninkaasoo kale fiiri. Dadka qaarkooda way caafimaad qabaan, ma tukanaya, ma sujuudayin. Subxaana Allah, intaadan gaarin maalin aad ka shalaysid salaada tuko. Intaadan la gaarin maalin aadan salaad tukan karin, salaada hadda ka gaar. Allahuma inii as'aluka alcaafiya. Ilaah waxaan ku weydiistay caafiya fi dunya waalaakhira ayaan ku weydiistay. Ilaahay waxaa weydiisataa caafiya weydiisto. Ilaahay waxaa weydiisataa caafimaad weydiiso. Allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya. Allahuma inii asaluka alcaafiya fii diini. Ilaah waxaan ku weydiistay alcafwa waalcaafiya, cafis iyo caafiyaan ku weydiistay. Caafi dhibaato kastaan gala Ilaahu iga cafi. Waxaan kaloo ku weydiistay Ilaahu i caafi. Allahuma inii asaluka alcaafiya. Ilaahu caafimaad isii. Ilaahu caafimaad aan kugu sooma bil walba 3 maalmood isii. Ilaahu caafimaadaan isniin walba iyo khamiis walba kugu sooma isii. Ilaahu caafimaad aan qiyaami leyl ku tukado isii. Ilaahu caafimaad aan salaada masaajidka ku aado isii.
Ilaahu caafimaad aan dadka ku caawiyo isii. Ilaahu caafimaad aan kitaabka ku aqristo, ducooyinka aan ku aqristo, Ilaahu isii. Ilaahu caafimaad aan khayr ku sameeyo Ilaahu isii. Ilaah weydiisanaysaa: Allahuma inii asaluka alcaafiya. Ilaahu waxaan ku weydiistay caafiyaan ku weydiistay. Allahuma inii asaluka alcafw. Markaa Ilaahay weydiisto inuu ku cafiyo. Hadduu Ilaahay kuu caraysan yahay wax ma helaysid. Ilaah waxaa leedahay: cafi addoonkaaga ahay, qalad kastaan galay, dhibaato kastaan galay, maalin walbaa dembi galay. Yaan dembi gelin anaga naga mid? Qof walba dembiyuu galay. Maa min axad adduunyadan joogo ilaa dembiyuu galaa. Ha u badnaado ama ha u yaraado, ha weynaado ama ha yaraado, dembigu ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdaan, dembi qof walba wuu galaa. Marka waxaa leedahay: Ilaahu i cafi. Len Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka markuu dembi galo khayr usoo degaya xataa in laga joojinayo. Waxaa laga yaaba maanta inay khayr ku lagu sii lahaa, dembiyaa gashay, liajligeeda lagaaga istaajina, ma istaahilaa lagu leeyahay. Wixii kuuma soo dhacay yaa isu keena? Adaa isu keentay. Daasoo Rasul sal slam xadiid kale ku yidhi: ajmiluu bitalab. Markaa Ilaahay wax weydiisanaysaan iyo sidaa Ilaahay wax weydiisanaysaan wanaajiya. Liish? Limaada? Faina axadakum lan ya'khuda min hada addunya ila ma kutiba lah. Adduunyadan qof waxba kama qaada ilaa inta loo qoray maahiine. Sidaa darteed waxaa loo baahanya weyga wax Ilaahay ku weydiisanaysid wanaaji, khayr Allah ha ku siiyo. Page-kii aqrinaysaa, page-ka waxaan aqrinoyaa 95 aqrinoyaa. Page-ka 95 ayaan aqrinoyay. Waa cashirkii 17aad, waa page-kana waa 95 insha Allah tacala. Page 95, dad kitaabkada kitaabada haysta, page-ka 95 insha Allah tacaala. Ducada qoraal ahaan, ducada qofkii soo qori kara soo qoro, qofkii kalena kitaabkan uu qaadan kara, kitaabkan ay ku qorantay insha Allah tacaala. Walaalihii soo qori jira waxaan rajeynaya inay soo qoraan ducada. Qofkii kitaabka haysto way ku qorantahay ducada, way ku qorantahay iyadoo Carabina way ku qoran tahay, iyadoo Soomaali. Haddaadan Carabi aqrin karin, iyadoo Soomaaliya aqrinaysa. Waa kana: Allahuma inni asaluka alcafwa walcaafiya fi diini. Maasha Allah, page-ka waa lasoo qoray. Jazaaka Allah khayr. Shamu khayr Allah ku siiyo. Ilahi subxana wa taala khayr Allah ku siiyo. Page 95aad waa cashirka 17aad, page-ka 95aad waayo, waa cashirka 17aadna insha Allah tacaala. Okay. Allah idin wada xifdiyo, maasha Allah. Page waa 95 waaye, waa lasoo qoray, alxamdulillah, khayr Allah siiyo qofka soo qoray. Buugga halkee, buugga wixii laga heli karo waa buugga, buuggan waa waxaa ka heli kartaa number meeshaa joogtadaa ka heli kartaa. Fiirsa, haddii kale numberkaana soo waceysaa insha Allah tacaala, 614-804-0819, kaas ayaa soo waceysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa page-kaas soo waceysa. Haddaa Maraykanka iyo Canada iyo Yurub joogto, Australia, waa lagu soo dira insha Allah tacaala. Kenya iyo dadka degana way helayaan, Uganda dadka degana way ka helayaan insha Allah tacaala. Ayib, allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya walaakhira. Ilaahu waxaan ku weydiistay caafiyaan ku weydiistay, adduun iyo aakhiraba ku weydiistay. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fii diinii. Ilaahayow diintayda ii nabadgeli. Diinta waa ra'simaalka waaye. Qofku wax walbo adduunyada jooga wuu ka badbaadi karaa, wax walba waa tegayeen. Xalay haddaa baahi ku seexatay, maanta waxaa cunta ma waynaysid. Bishii hore haddaa xanuunsaneed, bishan waa caafimaad qabtaa. Sanadku haddaa xaaslaaneed, hadda xaasaa leedahay. Gabadha sanadku haddii nin aaleed, ninay helays nin. Haddaa caruur la-aan hayst, Ilaahay caruur uu ku siinaa. Adduunyada wax walba, shalay haddaad faqiireed, maanta insha Allah xoolo waa yeelanaysaa. Adduunya saas wax walba, laakiin shayga keliya uu hadduu kaa dhuma dhib inuu kuusoo noqdo diinta waaye. Sida darteed waxaa loo baahan qofka diinta inuu ku dadaalo. Marka Ilaahay waxaa weydiistay inuu kuu xifdiyo. Diinta waa raasimaalkaaga waaye. Diinta madaxa inuu kuu noqdo waaye. Jismiga haddii madaxan laga gooyo qiimo ma yeelanayo, intaan kala dhan qiimo mala. Haddii intaan la gooyo, waxaa dhan ku jiro meeshaan ku jiro ibar waa waxay taraay mala. Haddii maalinta inta la gooyo waa u dhamaatay madaxaas oo jismigaas waa u dhamaatay. Marka waxaa loo baahan qofka inuu Ilaahay weydiisto diintiisa inuu Ilaahay nabadgeliyo. Diinta waa raasmaal waaye. Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya. Diina ducadan Nebi Maxamed sal alay wasalam adduun iyo aakhara dhan uu kugu soo kooba inaa Ilaah weydiisatid. Ilaah waxaan ku weydiistay caafiyaan ku weydiistay. Caasho Dacar, sheekh duco isu ducooye, muraad muraadka Allah kuu fududay. Ilahi subxana wataala qofka muraadkiisa Allah u fududay, haloo ducooye, aamiin dhah idinkana. Ilahi subxana wataala waxaan weydiina muraadka inuu Ilaahay u fududeeyo, Ilaah u fududeeyo muraadkeeda, wax kastay khayr ku jirto, macsiyo ku jiro, Ilaah u fududay. Allahuma aamiin. Hooyadii ayaa dhimatay. Hooyadaa ha dhimatay, Ilaah u naxariisto. Dad kalena waa jiraan oo gabar walaasheeda dhimatay iyo hadda wax yar kor iisoo sheegtay iyo qof kale iyana oo faamilkooda mid kamid dhintay, ma xasuusti. Marka inta dhimatay oo muslimiin dadkaas dhintay ducada isoo weydiisay, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Allahuma arxamhum, Ilaah u naxariisto. Waqfir lahum, Ilaah u dembi dhaaf. Watajaawaz can sayi'aatihim, Ilaahu dembigoodana dhaaf.
Allahuma acfu canhum, Ilaahu cafi, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu xisaabta u fududay, Ilaahu ahlu janna ka dhig. Allahuma in kaanuu muxsiniina fazid lahum fi ixsaanihim, wain kaanuu musii'iina fatajaawaz can sayi'aatihim ya arxam araaximiin. Inta dhimata muslimiinta Ilaahu u naxariisto, Ilaahu u naxariisto. Inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo khaatimo wanaagsan. Allahuma aamiin. Ayib, cashirkeenaan kusoo noqonaynaa. Allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya waalaakhira. Allahuma inii asaluka almucaafaata. Riwaayo kale waa kasoo sheekeyna cafwa alcaafiya qiimahay leedahay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu Ibn Cabaas u yimid, yaa rasuul Allah, wuxuu yaa rasuul Allah, ibar duco aan ku duceysto, marka aan ku ducoy, markaas aan ku duceysto. Nebi Maxamed sal alay wasalam wuxuu ku yidhi, waxaa ku tiraa duceyso, ku duceyso, waxaa tiraaha, Ilaahu waxaan ku weydiistay cafwa walcaafiya. Ibna Cabaas markii la yaraatay ducada Nebi Maxamed sal alay slam, ogaada inay ducada la yaraatay, wuxuu yidhi, adeerow, ducadan waa ducada oogu fiican oo lagu duceysto. Marka ducada maanta kuu sheegayo waa ducada oogu fiican oo lagu duceysto, bilisaani nabiyi sala Allahu calayhi wasalam aladi laa yantiqu cani ilhawaa. Nebigeena ayaa inoo sheegay oo laa yantiqu cani ilhawaa ayaa inoo sheegay. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya. Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Hadduu Ilaahay ku sii kuna cafiyo, caafimaadna lagu siiyo, maxaa kuu dhinaanaya? Wax walba waa haysataa, adduunyada waa isku haysataa. Inuu iisoo duceey Cadnaan, iisoo duceeyey inuu Ilaahay shaqo fiican, Ilahi subxana wa tacala shaqo fiican oo ku degtado, xoolo xalaalkaa soo galo Allah kuu fududeeyo. Sheekh, buugga inteenka Caish, buugga halkeen ka heli karaa? Muqdisho jooga, Soomaaliya weli ma soo gaarin. Insha Allah tacaala anigaa imaan doona hadduu Ilah yidhahdo Soomaaliya. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Halkeen ka heli karaay? Waxaan joogaa Norway. Norway waa lagu soo diri karaa insha Allah tacaala. Numberkan baa lasoo xiriiraysa meesha ku qoran, numberka u dambeeya, I think ina ujeedaan mise kaas waay. Numberkaas u dambeeya u hooseeyo oo 614 plus baa ka hormarinaysa insha Allah taala. Ilaah idin xifdiyo. EU-ga dadka jooga, Yurub jooga, waa loo soo diri karaa insha Allah tacaala, iyo maxaa la dhahaa, Canada iyo Maraykanka dhexdiisa iyo Australia iyo meelahaas dhan waa loo soo wada diri karaa. طيب، اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي. اللهم استر عور. اللهم إني عفوا في ديني ودنياي. إلى waxaan ku weydiistay cafisaan ku weydiistay. Okay. Waan xanuunsanahay, iisoo ducooy. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo, dembi dhaafna Allah kaaga dhigo. Qofka waa la imtixaama muslimka, Ilahay ha ku caafiyo. طيب، اللهم اني اسالك، cashirkaan kusoo noqonayna insha Allah tacaala. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya. Ilaahu waxaan ku weydiistay cafis iyo caafimaadaan ku weydiistay, diinteyda Ilaahu ii nabadgeli. Allahuma inii asaluka cafwa fi diini, diinteyda, wa dunyaaya, Ilaahu adduunyadeyda xoolahayga ii caafi, dunyadeydana Ilaahu ii caafi, guryahayga Ilaahu i caafi, caruurteyda Ilaahu i caafi, wa dunyaaya wa ahli, Ilaahu ehelkayga, hooyaday, aabahay, faamilkayga, xaaskayga ama gabadha ninkeeda, caruurteeda kulli. Allahuma ini asaluka alcafwa fi diini wa dunya wa ahli, ehelkayga Ilaah waxaan ku weydiistay. Kaligaa ma duceysanayso ducadan? Fiiri, subax walba, galab walba waxaa u ducoynaysaa naftaadaa duceysanaysaa, adaa duceysanaysid, ehelkaagaa u ducoynaysaa, xoolahaagaa u ducoynaysaa, aakharadaa Ilaah weydiisanaysaa, Ilaaha dembi dhaaf weydii. Duco iswadata waaye, kaamil waaye. Allaahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya. Ilaahu waxaan ku weydiistay cafis iyo caafimaad. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fii diinii. Ilaahu waxaan ku weydiistay cafis iyo caafimaad diintayda, Ilaahu ii nabadgeli. Wa ahlii, allahuma fii diinii wa dunyaaya, adduunyadeydana Ilaahu ii xifdi. Fii diinii wa dunya wa ahlii, Ilaahayow ehelkaygana ii xifdi. Wamaali, xoolahaygana Ilaahow ii xifdi. Waa soo shaqeeyey Ilaahayo, waa soo shaqeeyey, xoolo meelaan dhigtay, xoolahayga yaa liiga dhicin, xoolahayga iga gubanin, xoolahayga khasaarada ka ilaali. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaay wa ahlii wa maali. Ilaahu xoolahayna. Allaahuma astur cawraatii. Ilaahayow astur cawradeyda. Dembiyaan galay maalin walbo, qaladaan sameyna, Ilaahu ha ifadiixaynin. Allahuma astur cawraatii. Ilaahu cawradeyda astur. Ilaahu xumaanta cawra wax kastoo xunaa la dhahay. Ilaahu cawrada bini aadamka waa meesha dharka lagu daboolo. Cawrada bini aadamka dharka hadda dharkaan soo gashtay, dharkaan soo gashtay, dharkan qurux waay. By the way, dadka qaarkood dharka iska fiidaya, foolxumadooda soo bixayso. Dharka qurux oo ibni aadamka ka dhigaya. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, Ilaaha ku sheegay dharka ibni aadamka wuu qurxiya. Ilaahu waxaan ku weydiisay, Ilaahu astur cawradeyda, astur. Allahuma astur cawraati. Qofka dharka ugu jiro waxaaga hooseeya ma taqaanid, wuu asturan yahay, soo maahan? Ilaahay waxaa leedahay marka, Ilaahu way astur cawradeyda dhan astur. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Ilaahayo, sometimes waa baqaay, waa xabsadaay.
Ilaahay rucbiga ama khoofka iga cabsi iga nabadgeli. Sometimes waxaa laga ka baqaysid ama lagu qabtaa dadka wadamadooda joogin oo xalaa boliis ama ku qabtaa ama ku tarxiilaay ama lagu xiraay ama wax waxaa gala khoofaa galaay. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Ilaahu amni isii, meelaan ku degay, qalbigayga deji, qalbiga waxaan ka baqa Ilaahu iga ilaali. Wa aamin rawcaati. Allahuma axfadnii min bayni yadaya. Adaa isku soo noqota haddana. Ilaahayow ixifdi. Intee lagaa xifdina? Min bayni yadaya, hortayda Ilaahu iga xifdi. Wax kastoo hortayda iga musiibadan iyo hortayda iga imaanin, gaariyo igu dhicin, baabu qof wax hortayda iga imaanin. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, hortayda Ilaahu iga xifdi. Wa min khalfii, gadaashaydana Ilaahu iga xifdi. Wa min khalfii, gadaashaydana Ilaahu iga xifdi. Allahu akbar. Dadka qaarkood waa aragtay taraagiyada si u socdaan, taraagigala bam bam bam, gadaalu kasoo dhex gala. Maxaa ku dhacaya markaas? Qofkii meeshuu ku jibaa. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii, gadaashaydana Ilaahu iga ilaali. Marka qaarkood waxyaala la soo gelina social media markaa aragti waa nixaysaa. Waxaa arkaysaa, maasha Allah, Mukhtaar Cali aa soo qoray. Ilaahu xifdi walaalkeen, Allah ku barakay. Wa aamin ruucaati. Waxaa arkaysa ma marka qaarkood dhibaatada jirto waa social media waa waxaa ku dhacaayo gaariya arkayso, gaari kale ku dhacay, gaari kale ku dhacay, gaari kale ku dhacay, dadkii dhexda ku jira waxaa isweydiinaysaa maxaa ku dhacayaa leedahay. Wallahi maalin Ilaahay waxaa arkaysa qofku uu xifdinaya, huwa alxafiid. Waxaa arkaysaa maalin waxaan aragnay gaariya gaari kale wuxuu ugu dhacsiin caadeen. Markuu ku dhacay gaarigii wuxuu noqday wuu burburay, hore i gadaala lisaga tegay, gaarigii wuxuu noqday saanuu noqday bunuuni camal. Ilaahay amarkiisa muxuu qadaray. Sometimes waa wuxuu Ilaahay qadaray gooni waa. Markay saan isugu dhaceen, ninkii albaabka u furmay suuna umuusan xirnayn seat beltkuna maxaa suu albaabka u furmay. Albaabka markuu u furay bannaankuu ku dhacay, gaarigii waa isku jajabay, ninkiina xataa xagtin ma gaarin. Yaa xifdiyey qofkaas? Yaa xifdiyey? Billaahi calayk, ayi caqli fiiri, gaari hore iyo gadaal isaga yimid, qof ku dhex jiro isku jajabay. Qof walba waxaa gala assumptionka galaya waxaa gaarigan qofkii ku jiray waxaa khabarkaanuu noqday, waa u dhamaatay, waa wuxuu galay khabarka ficil maadi uu galay qofkan, khalaas waay. Laakiin qofkan bannaankuu ku tuuran yahay, wuu soo kacay, gaarigiisa oo isku burburuu arkay, waa la yaabay asigii meesha. Allahuma axfadnii min bayni yaday wa min khalfii. Waa markay Ilaah horteyda iyo gadaashayga eli, wa can yamiinii, dhinacayga midigta Ilaahu iga ilaali. Sometimes waxaa adoo iska socod qof inuu dhinac kaga soo dhaco oba ogeenba, adoo iska khabar muugis waxaa dhinacana kugu dhacay la arkay, geeska kale adoo ku dhacda arkaysa. Allahuma axfadnii min bayni yaday wa min khalfi wa can yamiini, dhinacayga midigta iga, wa can shimaali, dhinacayga bidixana iga ilaali. Gaari keliya ma noqon karo, jiraa noqon karto. Ilaahu jira dhinac midigta ku dhacdo waa kaa magan gale. Ilaahu jira wejiga iga timaado waa kaa magan gale. Ilaahu jira dhabarka iga dhacdo waa kaa magan gale. Ilaahu jira dhinac bidixda iga dhacdo waa kaa magan gale. Wax kastoo xun, jira keliya Ilahay kama magan galoys. Wax kastoo xun oo ku dhibaayo inay hortaada ama gadaashaada, tuug inuu dhinac midigta kaaga yimaado, madax kugu dhufto dhinac midigta wax kaa qaato, Ilaaha ka magan gelaysa. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaali wa min fawqii, korkiina waa kaa magan galay inay wax igaga soo dhacaan. Sometimes xabad wiifis inay kor kaaga soo dhacdaa laga yaabaa. Sometimes dhagax lasoo tuuro madax kaga dhacaa laga yaabaa. Sometimes waxaa arkaysaa qof socdo, waxaa kusoo dhacaayo taayar. Mar laba qof aa wada socotay, Ilaahay qofku uu qaday gooni. Laba qof aa wada socotay, si aanay wada socdeen, Ilaahay markiisa qofka meeshan joogay ayaa wuxuu maray intuu maray within minute. Camerada surveillance camera hayso. Qofka meeshan joogay geeska wiili gabar wada socday, wuusu geeskan uu soo maray, geeskan oo soo maray, sakana ma soconin. Taayara marka dhulku kusoo dhacay, markuu kusoo dhacay kow, labo, saddex, madaxu waaga dhacay ninka sidii ku dhintay, ninka sidii ku dhintay. Ilaahay amarkiisa waa kan meesha. Wa acuudu bi Ilaah waxaan kaa magaala min fawqi, korkeeni kusoo dhacdaan kaa magangala. Nin waxaa sidoo kale arkaysa asagoo waddada socdo, dhagaxaa kor soo dhacay, cimaama u saarnayd iyo Cigaal. Wallaahi cimaamadii madaxiisa saarnayd way fuuqday, dhulkii ku dhacdayna way duleeleysay. Shamiinta oo dhagax marmarka oo duleelsamay ka warrane, dhagax bir kusoo dhagax bir kusoo dhacay mise dhagax dhuuban kusoo dhacay, koofiyad cimaamadii ka tuurtay, dhagaxii hortiisa ku yaalay uu maraayay wuu duleelsamay, asigiina wax ma gaarin. Inuu saan asigii wuu naxay, wuu rumaysan waay. Cimaamadii uu soo qaatay, geeskan uu fiiri, geeskan uu fiiri, wuu iska baxay. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa can yamiini. Allahuma axfadnii min bayni yaday. Ilaahu ixifdi. Subax markaa soo kacdi Ilaaha weydiisanaysa inuu ku xifdiyo. Allahuma axfadnii. Aqriso subaxii waa baxaysa hadda, waa baxa wax yar kadib maxaa igu dhici doona? Allaha og. Ilaahay weydiisa. Marka waxaa tiri allahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilaah hortayda iga xifdi, wa min khalfii, gadaasheeda, wa can yamiini, dhinacayga midigta, wa can shimaalii, dhinacayga bidixda Ilaahu iga xifdi, wa min fawqii, korkayga wax iga imaad Ilaahu iga xifdi.
Wa acuudu bicadamatika an ukhtaala min taxti. Si Qaaruun oo kale dhulka inuu la go. Maraykanka waa u badan yahay baadiyo dadka dhulka la go. Haddaa aragteen, haddii kale ma garanayo. Meesha ugu badan adduunka dadka dhulka la go Maraykanka waay, waa aada u badan yahay dadka dhulka. Gaariga socdo arkaysa, dhulka go ayaa arkaysa, drum wala gaariga lala qaa mara xataa ay ka hadlayeen oo Maraykanka waa meesha ugu badan dadka dhulka la go waay. Ilaah waxaan kaa magan galay, acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Ilaahu cadamadaada, awooddaada waxaan kugu weydiistay inay hoosteyda liga ikhtiyaalo. Ikhtiyaal macnaheed waxaa waa lii goosto hal mar aniga dhanbo dhulka lii goosto. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Qaaruun maxaa waaye? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Qaaruun asiga iyo gurigiisa dhulka lala gooyey. Maa acdamaka yaa rabbi, hada cadamat rabbi cadiim waay. Idaa araada shay-an yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay hadduu wax raba inuu sameeyo, kun unbuu dhaha, waana noqona. Dhulka hala go, waa kula go'a, ruf waa go'a, yaa kala celinaya? Allahii abuuray, ilaahigii badda u kala furay Nabiyullaahi Muusa markuu maray kadibna isku qabtay Fircoon oo qowmkiis ku helo, Allahaas waa cadiimka eh ayaa weydiisanaysa: acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Ilaah waxaan kaa magala dhulka hoostiisa lila gooyo. Ilaah waxaan ku weydiistay, Ilaahu iga xifdi horteyda inay dhibaata iga timaado, musiibo kasta Ilaahu iga xifdi, wax kasta Ilaahu iga xifdi. Ixfadnii min bayni yadaya, horteyda, wa min khalfii, gadaasheeda. Markaa socdo wax uma jeedo qof gadaasheeda ka socdo, dhagax in lagugu soo tuuro, xabad in lagugu soo tuuro, qof inuu bir kugu dhufto, xoolaha jeebkaaga ku barto. Everything possible, everything waxaa waay possible waaye gadaal in wax lagugu sameeyo. Ilaaha weydiisanaysa marka: ixfadnii min bayni yaday wa min khalfii, gadaasheeda, wa can yamiini, dhinaceyga midigta. Markaa socota dhinac midigta ma garanaysa wax kaaga soo socdo. Min bayni yaday wa can yamiini, dhinacii midigta ilahay, wa can shimaali, dhinac bidixda iga xifdi. Fiiri, afarta gees waxaa tiri Ilaah weydii. Maxaa kor iyo hoosaa kuu dhigay marka? Wa min fawqii, kor inay wax iga yimaadaana waa kaa magan galay. Wa acuudu bicadamatika yaa cadiim. Ilaahu Allah cadiimko cadamadaada waxaan ka magan galay. Cadiim waay Allah, lan dhulka dadka la gooy waa yar tahay. Qofka keliya la goyn kara dhulka Ilaahay waay, Ilaahay waay. Inta kale sabab ibni aadam inuu kugu noqdo waa laga yaaba inta kale, laakiin dhulka inuu kula go'o Allah cadiimkun baa samayn karo, Allah cadiimkun baa samayn karo. Dhinaca kale ibni aadam sabab inuu kula noqdo waa laga yaaba, laakiin dhulka inuu kula go'o, kula socdo, kula socdo, laa yafcaluha ila alcadiim. Acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Ilaah waxaan kaa magan galay hoosteyda in lila gooya ayaan kaa magan galay. Waacuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Xadiidkana waxaa wariyey Saxiix Ibni Maaja ayuu ku jiraa. Ducada Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam marka subax walbo iyo galab walba wuu aqrisan jiray. Adigana maxaa lagaa baha? Hadduu nebigii aqrisan jiray, nebigii alladii laa yantiqu cani ilhawa hadduu aqrisan jiray, anigii adiga halkeen joognaa? Aniga hadalkeen joognaa? Ducadooyinka marka, walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo, oo kitaabkan ku qoran waa duco maalmeed aa u baahan tihid, lagugu xifdinayo insha Allah tacaala. Aqriso subax walba iyo galab walba, aqriso subax walba iyo galab walba aqriso. Ducooyin badanaa jirto, tan keliya ma ahan. Ducooyinka subaxii galabta la aqristo way badan yihiin.